Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Marka hadda waxaan sameynaynaa qeybtan why choose us ay ku qoran tahay iyo sidoo kale qaybtan aan sameyn doonaa testimonialka. Labadan qeyb aa noo dhinaan doonto. Qaybtan marka why choose us aynu sameyna. Marka iyadana marka aad u fududahay, maadaama hadda qaybtan oo kale u eg tahay, sidoo kale qaybta qaybahan waa isku eg yihiin. Marka qaybtan maadaama aan soo sheegnay, soo sharaxnay, qaybtan way yara fududahay, balse insha Allah backgroundian isaa u sameynaa isla arki doonaa insha Allah, isla socno. So inoo soo fur qaybteeni codeka, inoo soo fur HTML-ka. Halkaan oo ku qorayna marka why choose us and YWU ay kasoo gaabi kartaa section. Okay, so qaybtaa marka why choose us weeyaan qaybtaas sameynaynaa. Marka waxaan dhihi doonaa div why choose us section. So sidii aan isticmaali doonaa inaan kulli hal mar sameeyo. Okay, waxaa hoos geli doono div markaa loo yaqaano containerkii aan isticmaalaynaa. Kadib headerka, qaybta headerka imaan doonto, waxaa hoos geli doona div, divkaas oo ku hoos jiro headerkii. Headerka marka waxaa waaye section title iyo subtitle. So section, subtitle. Waxaa dhahayna h3 oo qaadan doono section title iyo waxaa ku xigo isku dhegan yihiin plus isticmaalaysaa. Iyadaas waxaa waaye plus, waa paragraph oo ah section subtitle. Okay, kadib waan ka dhex bixinaa divkaas because divkan waxaan soo galnay oo h3 da. Hal mar aadin tuso ciwaanka qaybta headerka waa kana, sooma? Headerka waa laga dhex baxaa, qaybta content yaa la galaya, sooma? Content oo cardskii waxyaalahaas lagu soo qoraya. Marka qaybtaasaa u gesha u dhex baxid, calaamadan baa isticmaalaysaa. So contentii qaybtaa noqonaysa. Marka calaamadaas waa marka calaamadaas hadayan oo soo sharxaya. Okay, why choose us content yaa dhehaysaa. Marka maxaa ku jira? Marka cards kala duwan aa ku jiro. Marka waa kana cardskan kala duwan aa ku jiro. Cards kuwaana la dabcan cardskan aa ku jiro. Marka cardskana sameynayna marka just iska fududa asina divkana ku dhex jiraan oo ku dhex jiraan leedahay. Marka w w w c u kadib card, cardkaas marka waxaa ku dhex jira, marka waxaa ku dhex jira sawir, ciwaan, paragraph iyo number iyo qoraal kale ku jiro. Intaasaa dhex gelin marka ila socdo. Hoos jiro waxaan leeyahay sawir ugu horeeya img, waxaa ku xido paragraph, waxaa may ciwaana ku xido, h4 isticmaalaysaa, waxaa ku xido paragraph. Kadib ciwaan kale waa kana, asina ciwaan kale ka dhigaysaa pluskana. Okay, numberkaas ciwaan kale ka dhig, h4 isticmaal, h3. So kan iyo kan marka waa is agdhidaya, labadan waa is agdhidaya, kan iyo kan waa is agdhidaya, yani hal div aa dhex gelinaa. So paragraphkaas kadib waxaa rabaa div, divkaas oo ku dhex jiro h3 oo kale plus paragraph. So hadda hadaa enter dhaho, waxa la sameyn doona ila socdo. Haddii adoo wado space aad dhahid oo kuusoo qabo, control space aad dhihi jirtaa. So enter hadaa dhaho, waxa laii sameynaya fiir. Waxaa laii sameeyey containerkia laii sameeyey, waxaa laii sameeyey qaybta headerka, waxaa laii sameeyey qaybta contentia, contentia waxaa laii sameeyey card, cardki waxaa laii sameeyey meeshan tag ka dhigaya, sorry, class ka dhigayna, sorry, dhibica ka hormarsiinayna, don't worry. Qaybtan kale image, qaybtan h4, paragraph, div waxaa lii dhex geliyay intaan. Soo jeed qaybahan kale macnaha dhibica ka hormarsiinaa, tag uu qaadana haddaadan dhibic ka hormarsiinin. Waa kana intaan waa bis. Kan marka waxaa dhahaynaa hadda intaan oo kale bis. Okay, kadib hadhow marka cardka waa sii badsanaysaa si fudud. Marka hadda content yaa ku qorayna, marka qoraalada ku qoranayna. Marka insha Allah kadib waxaa filaya inaa saan divka diviska u diyaarsatid insha Allah, haddii aa marka HTML ka aad dhaaftid, React meelahaas aad jaartid iyo wixii lamidaba. Marka hadda qoraalada aad shishanaysaa, adi qoraalada ku copy please. Website-ka meel waxaa jira idin sheeday preview ku qorantaa, linkii hoose hadaa fiirisid website-ka ku geena. So qaybtaas ka copysi karta adina. Okay, don't worry. Macnaha qoraalka marka h4 ka inta ku aadaya, paragraphka waa kana. So inta kale waa soo copysan doonaa. So hal ka mid hadaa fahantay qaabka loo diyaariyo, inta kale waa fahansan tahay. Okay, so that's it. Marka intaas waa cards kale. Marka waa lamid, waa soo qaadanaya. So qaybta image aa gelin doonaa, dot forward image aa gelin doonaa. So kuwa kalena marka intaa un baa koobiyanaysaa. So qoraalada badbedelaysaa markii sawiraanta hadda marka intaas sameyn doonaa. So saddexda kale marka waa kuwana cardska un baa soo qaadanaya. So contentii muhiim maahan, qoraalada adaa qoraal kale ka dhigi kartaa, muhiim ah xitaa qoraalada inaa qortid. So qoraalada lorem aa isticmaali kartaa, so lorem aa isticmaali karaysaa. Okay, good. Intaas samey hadda saa ujeedaan. So waxaa soo geliyey cardskii kala soo geliyey. So qoraaladii aa kala duwan iyo sawiraantii aa kala duwan. So sawirka ugu horeeya Successful something oo noqonaya. So sawiraantana waa soo jisay adi sawiraanta linki hoos ka qaada, insha Allah linki hoos kala baxi kartaa. Okay, so intaas samaysaa ujeeda hadda waa la socota, soo ma? So waxaa soo gelinay kan maahan dabcan, kan waa marka wax style gareysmaayo ma jiro. So sawiraantii y maybe caddaan waa, soo ma? Sawiraanta saas usoo muuqlay maybe. So qoraalada kale marka ujeedaan. Okay, meeqa baa laga rabaa? Afar baa laga rabaa, soo kow, laba mise saddex weeyaan? Saddex, kow, labo, saddex. Okay, saddex weeyaan. Marka hadda aan bilaawno. Marka number one horta titlekii wax ma ka qabaneen because already wuu noo diyaarsan yahay. Containerkiina waa dhex geliyey. Marka containerka hadda gudaha soo geliyey because waxaa waaye kan waxaa rabaa in aa background aa siiyo. Marka kan isoo dar sectionka, sababta aa containerka dhexda soo geliyey waxaa waaye in aan kan rabo inaa background waxyaalahaas aa siiyo. Okay, why use as section ayaa maraynaa haddirtaan. Okay, qaybta markaa style gareynayo already marka qaybtii hore unbay u eg tahay markii cardska sida loo style gareynayo, balse background iyo waxyaalahaas unbaa la yar arkeynaa. So already qaybtii hore unbay u eg tahay dabcan. Okay, paste dheh, classkaas wataa. Marka dhibicda ka hormarsiiyo. So waxaa sameynaa marka background. Marka colorkan kale waxaa laba color isticmaalaya si good. So colorkan kalena waa keedsanaya, waa colorka labaad aa ujeedaan waaye. Marka waxaa dhihi doonaa secondary, kadib ikeeda marka hashtag soo inaa ka hormariya waa colorka kadib dabcan. Waxaa dhihi doonaa var dash dash background. So background colorkaasaan oo siin doonaa. Already ujeedaa sawiraantina dabcan cadaan ay ahaayeen, waa soo muuqdaan. So cardskana waa iska fudud yihiin dabcan. Kan space aa siisid, padding space kore qaybta sare ku dhigan yahay saa ujeeda. Marka waxaad siinaysaa padding, waxaad dhahaysaa 140 pixel, then 0 pixels, ujeeda. So padding la siinaa dabcan sida caadiga waa fahansantiin. So qoraalada meesha ku qornaanaya dhan cadaana oo rabaa maadaama background uu yahay. Marka waxaan dhihi doonaa color white. Mid walba paragraph walba iyo ciwaan walba intaa dhihi lahaa hal mar un baa siin doonaa marka. Okay, so intaa waa isla fahanay, soo ma? So sawirka sidee loo soo gelinaa? Sawirka iska fududahay, qaab aad u fudud aa loo soo geliyaa, easily, wax kale aan sameynin. Meesha waxaan dhahaysaa background image. So sawirka soo jesho marka URL aa dhahaysaa, URL waxaa aadaysaa marka sawirka meesha ku yaalo dot forward. Kadib haddii aad folder jeshatay iyo wix lamid. So hadda sawirka oo soo qaadanaya, let's see, waa background, so waa why choose as bg aa ku qoray, waa kana oo back maybe waa soo geliya haday. Okay, let's see. Marka waxaan dhahaynaa dot forward y choose as bg.png. Marka sawirka uu soo geli doonaa, waa kana. Okay, easily sawirka uu soo geli doonaa. So intaa u baahannahay ayaa hadda sawirka waa kana uu soo ceshma. Waxyaalahaas dhan waa ka saari kartaa, but for now haddeertaan yani anaga width soo yaree rabno. So width waxyaalahana soo yaree rabnaa. So then hal xaba un baa soo muuqan doono, laakiin repeatkan inuu soo celceliyo waxyaalahaas waa ka saari kartaa sida aan kusoo qaadan course HTML CSS-ka. Balse for now hadda uma baahni. Si fudud wax sameyn doonaa, aniga caadi u sameyn doonaa. Okay, saddexda shay contentia waxaa dhihi doonaa wt content, saddexdooda display flex ayaa dhihi doonaa. Saddexda card, let me see, saddexdooda card waa kana. Marka saddexdooda waa kana, card one, card two, card three. Waxaa dhihi doonaa display flex. So justify mar walba waxaa isticmaalaysaa cashirkan aa ku qaadanin space betweenka, because container aa noo xakimeynayo ilaa iyo derbiyada inuu ku dhado. So space betweenka mar walba isticmaal. Then markaa sidaasuu noqon doonaa, saa ujeedsaana noqon doonaa. Waxaa ku waar marka in kan aad kasoo fogeysid qoraalkan paragraphka oo kale, margin top baa isticmaalaysaa. Marka 50, 60, 40, 20, 50, everything aa isticmaali kartaa. Okay, muhiim maahan marka ani 50 qoro inaa 50 hore ka qortid. Casharada iyo koorsooyin mar walbana saasa u sharxaa. Adiga marka qaabkii aa isdhahdid waa qaadi kartaa inaa qaadato waa. Okay, so kan waay uu saan colorka u qaadi laayahay, maybe color aan siinay iyo titleka hadaa fiirino, waa kana color aan siinay, that's why uu qaado waaye. So colorkaas waa ka qaadinaa, madow leh iska qaataa dheenaa. Okay, maxaa kuu saaran marka gudaha kuwaana kuu saaran? Marka hal ka mid haddaa style gareeno waa fahansantihiin, saddexda kale oo style gareys maayaan. Okay, let's start with one one madheen dhammaantood isku class. Marka mid kamid haddaa style gareysid, kan kale wuu style gareysmaa. Waa kana. Marka kan koowaad haddaa idin furo iyo kuwa kale waa isku mid. Card kadib waxaa ku jiro image, qoraalkan iyo waxyaalahan ku jiro. Marka inta badan space inaa udhexaysid loo rabaa bis, space inaa udhexaysiino paragraph background yar uu wataa, intaas inaan sameyno. Okay, W cardka aad u fududahay, background aa siinayna. So background tusaale kale hadda haddaa sii madow, haddaa sii madow noqonaa, yani madow madow, haddaa sii madow noqonaa, lasii madow, haddaa sii madow noqonaa.
Hal mar gap aa siino. Where is it, the gap mode? Gapka marka in yar yaro siiso, maybe ama kana width sii kartaa. Let's see, kan oo kana width siinaysaa, waxaa dhahaysaa 350. Laakiin mar walba gapka waa muhiim, laakiin hadduu 350 yahay, space dhinacyadoo kaletada asa space betweenkaas kala qaadaya. Okay, marka backgroundigan markuusaan yahay, waxaan rabnaa inaad tiq aadan aad ka dhidanaa rabaa. Marka waxaa sameynaa RGB aa u bedela. RGB markaa u bedela, RGBA ayaa usii bedelaa. RGB hal mar u bedela horta. RGB markaa dhaho, waxaa raacsiinaa alpha wax loo yaqaano oo markaa opacity yareynayo. Hadda RGB waa iska caadi, colorkii le waa bis, waxba isma bedelin. So meeshaan a ku daraya, kadib inta waxaa opacity waa. Marka opacity waxaa dhihi doonaa 1 ilaa 0 1 waaye. Marka waxaa dhihi doonaa 0.1 aa dhihi doonaa. Marka aadaa loo yareyn doonaa opacity. Okay, hadda madow caadi, madow aa isticmaalaya. So three three da isticmaalayo, it's not good. Meeshaan waxaa dhihi doonaa madow isticmaal, madow caadi isticmaali doonaa si opacity uu noqdo mid macquul. Let's see, waa kaya. Marka soo jeed colorkii madowga ahaa, madowga hadda tusaale, let's see, RGB aa ka dhiday, madow waa soo ma madowgaasa tiq waxaa jareeba. Marka opacity aa jareeba, yani opacity hoos u dhidaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaa halkan ku aadisid, aa inta soo sikisid, waa samayn kartaa. Soo jeed, ilaa iyo 0.90 y, ilaa iyo zero waa. Soo jeed, marka intaa marka saan soo yareyn kartaa. 0.1 isticmaal haddaar, 0.2 isticmaal haddaar, 0.3 isticmaal, intaa isticmaalaysa marka adaa go'aamin karaa right now. Okay, marka intaas samee. Marka background wax yari soo ujeedaan filaya. So then marka hal mar aa style gareyno. So and padding space siinayna qoraalada meesha maadaama uu ku dhegan yahay. Saa ujeeda, qoraalada iyo derbigan isku dhegan yahay. So let's see, marka waxaa leenahay padding. Okay, dhinacyada dhan isku mid ka dhig haddaa rabtidna, kor iyo hoose dhinac hal cabir, labada dhinacna hal cabir aa sii jirta. Okay, padding haddii labo, kadib xogo yar rounded aa ka dhigana. Waxaan dhihnaa border radius 24 aa siinaya. Okay, intaas oo baahnaa. Marka waxaan filaya hadda si fiican aa u fahanteen easily. Marka as easily intaas samaynaysaa, sawiraantii waxyaalahaas dhan hagaajinayna insha Allah, arkayna qaabku noqonayo. Okay, sawirka bilaw, waxaa dhehaysaa w card sawirka. Marka sawirka aad u yaryahay. Marka waxaa isticmaalaysaa 60 pixel, 100 pixel, 40 pixel, 70 pixel, intii markaas ay kula fiicnaato. Okay, 60 pixel aa isticmaalay, sidaasuu noqonayaa. 50 hadaa isticmaasha. So okay, so marka qoraalkii asina waa kala fogeynaysaa. Waxyaalaha marginka waa fahansantihiin aan rajeynaa. Marka intaas sameynaa marka. Okay, let's see, margin wuxuu noqonaa margin bottom, qaybta hoose, 24 pixels. Qoraaladii waxyaalahaas kale aan sameyna. Marka qoraalada ciwaanada H4 a isticmaalay, kan kalena H3 a isticmaalay. Soo okay, marka haddaa dhaho W3 card H3, haddaa dhaho wax maa liisoo doora? Waa may, because kan W3 cardka markaa dhaho H3 intuu kusii dhex jiraa, waa inaan sii dhahaa div kadib H3 aa dhaho. Laakiin cardka haddaa soo doorto classkan kadib H4 aa dhaho, already waa la fahmaya, soo ma? Intaa yarna si fiican u fahansantiin ay rajeyna. So H4 kadib waxaa dooranaa cabirka, waxaa sameynayaa 18kii iyo waxaa isticmaalayaa iyo 14kii kala isticmaala oo haddaa isticmaalay. Okay, padding aa sameynaa intii haddaa isticmaalo kale waa maybe inaa isku class aan ka dhigno maybe, but laakiin hadda kuma laabanayo, sidiisa sii deynayna. Kadib paragraphka inta waxaan dhehnaa paragraph, kadib meeshaan 14. Okay, so paragraphka asiga wax oo ku daraysa, waxaa ku daraysaa line height sida caadiga oo paragraphyada kale aan sameynayna on both sides. Okay, waxaa kuu saaray labadan kale, kan iyo kan hadda waa sameynay. So background sidoo kale widthiisa yarey kartaa, waxaa dhigi kartaa font width 300, font width 300. Xogo yar marka wuxuu noqonaa in yani width iyo bold la yareeyo. Okay, H3 da marka aan weyneyno, space yarna aan siino. Marka waxaa dheeraa si fudud W3 card, kadib waxaa dhehaysaa div, kadibna H3, kadib waxaa dhehnaa marka font size kaa bedelaynaa. Badanaa saana fiican, H3 inaad si toos uu soo doorto ma fiicna, so sidaana fiican. Okay, waxaan dhehnaa 48 pixels. Okay, paragraphkana waa iska paragraph sidiisa iska ahaado. So saasa markaa ku deynina. I think waxaan filayaa inaad si fiican u fahanteen, step by step ha ku sharxay, adina markaa aad samaysay hadduu alidmo. Soo dhow markii shaashada lasoo yareeyay, right click, inspect.
Saana isugu dhadaya. Insha Allah responsive aan ka dhigi doonaa inuu markaa shaashada isla markii uu la qaato marka cabirka ay shaashada ay noqotoba. Marka insha Allah cashirada dambe aynoo balana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.